Anigoo odaygii qaranka Somaliland oo maanta maamuuska koobaad ama xurmo badan ku leh xukuumadda, waxaan uga digayaa waxyaabaha maanta la wadwado in ay joojiso. Beled daama la qabtay daba la qabta ma laha. Waxa weeyaan halkaasi waxaa maanta imanaysa khilaaf xoog le baa jira. Magaaladu waa kala qaybsan tahay, ku qaybood bay kala noqotay. Maanta maalintii aynu maayar iyo maayar ku-xigeen ku mashquul lahayn maaha. Ha la joojiyo, dibna ha loo dhigo, ha ina dhaafaan labada munaasabadood ee qaaliga ah. Sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn bahda saxaafadda iyo mujtamaca shacbi weynaha reer Somaliland, dowladii shicibba, gudayo dibadba, maanta waxaa halka kanaan ku qabanayaa shirkan jaraa'id oo ku saabsan xaaladda caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan walaalayaal isugu kiin yeedhnay bahdiina saxaafadda qadiyadda maanta taagan ee golaha deegaanka caasimadda ayuu shirkan ku tacalluqaa. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa qodobka koowaad, maanta waxaynagu soo fool leh oo ayaama inooga harsan yihiin maalintii inagu weyneyd ee shacbi weynaha reer Somaliland ay muujinayeen dareenkooda, gooni iskutaagooda, qarannimadooda. Waa maalintii 18-ka May baa inagu soo dhow oo fooda inagu soo haysaa. Waxaa kale oo maanta aynu garanaynaa in maanta dalkii Somaliland aqoonsi helay, loola baahan yahay midnimo, wadajir, shacbigu uu gacmaha isku qabsado oo laga digtoonaado wax kastoo caqabad ku keenaya. Maanta waxaynu diraynaa fariin. Somaliland waxaa kusoo foollay wufuud waaweyn iyo caalamkii oo dhan baa eegaya. Looma baahna maanta golaha deegaanka arrinta khilaafka ka dhex yimid. Waxay taasi sababaysaa ama sababtay oo ay keentay kala qaybsanaan bulshadii ah oo shacbi weynihii caasimadda ah. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa waa muraayadii laga dheehanayey qarannimadeenna, wadajirkeenna, quruxdeenna, sharafkeenna laga dheehanayay weeyaan. Haddii maanta khilaaf ka dhaco caasimadii oo madaxii ah, madax hadduu ku xanuuno meel ku fayo ma jirto. Waxa weeyaan markaa maanta kow waxaan la hadlayaa oon u dirayaa baaq dhammaanba golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo u dirayaa qodobka labaad xukuumadda oo uu maanta kusiisime ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in madaxweynihii Somaliland maqan yahay. Isagoo maqan baa muddayaa ayaa golayaashii wax kordhiyeen oo aan la xishmayn. Taasina waa nasiib darro weyn. Maanta haddii loogu daro caasimadii oo maanta aad arkayso inay kala qaybsan tahay, maanta looma baahna. Waxaa la sheegayaa in kalfadhi la qabanayo. Kalfadhigaasi waxaan ka digayaa inay xukuumaddu joojiso oo aan la qaban oo aan laynagu baaqbaaqin. Arrintaa laga hortago, la joojiyo. Wax alla wax tallaabo la qaadaya in aanay jirin. Anigoo odaygii qaranka Somaliland oo maanta maamuuska koobaad ama xurmo badan ku leh xukuumadda, waxaan uga digayaa waxyaabaha maanta la wadwado in ay joojiso. Beled daama la qabtay daba la qabta ma laha. Waxa weeyaan halkaasi waxaa maanta imanaysa khilaaf xoog le baa jira. Magaaladu waa kala qaybsan tahay, ku qaybood bay kala noqotay. Maanta maalintii aynu maayar iyo maayar ku-xigeen ku mashquul lahayn maaha. Ha la joojiyo, dibna ha loo dhigo, ha ina dhaafaan labada munaasabadood ee qaaliga ah ee inagu soo beegan, hadday tahay 18-ka May iyo hadday tahay 26-kii Juun oo iyadoo ku xigta. Ayaabaynu u baahannahay in dalkani gacmaha isqabsado, inaan uurku isku bukin. Khilaafka waxa ka xun iyo kacdoonka waxa ka xun waa uurkoo kala guura. Maadaama xukuumaddu magaceeda ka dhigtay wadajir iyo waxqabad oo ay ka shaqaynayso, maanta waxa weeyaan madaxweynuhu iyo xukuumadda waxa u dana shacbigeedoo midaysan baa u dana, shacbigeedoo quluubtood midyihiin baa u dana, shacbigeedoo farxa u daran ayaa u dana. Waxa u daran maanta waxaa la wixii khilaaf keenaya. Maadaama arrintaasi khilaaf keentay, ha la joojiyo. Golaha deegaankana waxaan leeyahay, waar magaaladana ha naga qasina, joojiya waxaad wadaan, shacbigana ha kusoo dhex tuurina. Shacbigana mid baan farayaa, midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka shaqeeyaan, loo diyaargaroobo in si weyn oo sidii hore ka mug badan, maadaama dalkii la aqoonsaday, in ay gacmaha isku qabsadaan, saqiirow kabiir la dabaal dego, fariin cad loo diro beesha caalamka ama mandaqadda.
Maanta uma baahnin khilaaf sokeeye iyo arrintan la beeleeyey maanta meel xun maraysa. Wabilaahi towfiiq.